Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: mathalu aladii yaqra'u alqur'aana wahuwa xaafidun lah maca safarati alkiraami albarara. Sadaqa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu weydiisanaynaa darajada sarreysa ee jannada Ilaahay subxaanahu watacaala ugu talagalay ee ugu ballanqaaday dadka xafadat alqur'aan ah. Haddaba haddii aad rabtid inaad ka faa'iidaysatid fursadan qaaliga ah oo aad baratid Qur-aanka Kariimka amba caruurtaada aad bartid, waxa aad la soo xidhiidhaa Machad Al Iimaan oo halkan aad ka arkaysid telefoon nambarada lagala soo xidhiidho, markaasi ku baraya Qur-aanka Kariimka ah iyo weliba addiraasaat alislaamiya, duruusta shareecadda. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Faatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa meel walboo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba, biidni illaahi tacaala. Qisada tani waa isla qisadii hore ee qisadii Mirvat. Run ahaantii qisadii Mirvat waxay ahayd qeyb koowaad iyo qeyb labaad keliya. Waxa aan islahaa qisadii waad dhammaystirtay, laakiin bani aadan baynu nahay, khalad iyo ilowshiyaba bani aadanka waa dabeecadiisa. Inkastoo qisooyinka aan qoro oo anigu gacantayda aan ku qoro oo haddana qoraalkaasi uu i hor yaallo marka aan qisada soo gudbinayo, haddana bani aadan baa la yahayo, waxaa laga yaabaa labada satar dhexdooda inaad haddana wax ilowdid. Marka qisadii marka aan soo gudbiyey habeen hore miyahay talomse habeen saddexaad, qisada markaan soo gudbiyey qeybteedii labaad ayaa waxaan sameeyey iskuma habeen baan soo gudbiyey labada qisadoodba, laakiin qisada amba labada qayboodba. Maalintii ku xigtay subaxnimadii, anigoo dugsiga Qur-aanka jooga, sidiisaba shaytaankuna, acuudu billahi min ashaytaan arajiim, wax walba wuxuu ku xasuusiyaa markaad amba salaada xidhatid amba cibaado ku jirtid amba meel wanaagsan aad joogtid, oo uu kaa mashquuliyaa markaa khayrkaasi iyo cibaadada aad gacanta ku haysid. Haddaba anigoo qur-aankaygii dugsiga Qur-aanka subaxnimada iska jooga oo aayadaydii yarayd baa la il daran xafidkeedii, ayaa haddana uu ii keenayba sheekada qisadana. Wuxuu yidhi: "Nahedha, horta qisadii xalay aad gelisay YouTube-ka, talow ma waxaad ka ilowday sheekadii casiirka?" Yaa dabadeetana waxaan is idhi waa laga yaabaa inaad ilowday, bal markaad gurigii tagtay dib u dhegeyso qisadii aad duubtay. Kadibna waxaan sameeyey, waa iska garan kartaan hawsha hooyada, waan iska iloobay. Haddana commentka waxaan sameeyaa, commentyada badanaa kama soo jawaabo, laakiin isha ayaan wada mariyaa. Comment channelka ku jira oo aanan akhriyini ismalihii wuu jiraa. Marka waan akhriyaa commentyada, dabadeetana waan akhriyey. Dadka qaar baa sonon doona: "Haddaa maxaad uga soo jawaabi weyday?" Walaahi akhriskooda iyo soo jawaabkooda waqti badan buu qaadanaya, laakiin labada akhriska maaragtay indhahaan mariyaa, dee wixii muhiima waan ka jawaaba, laakiin wax badan baanan haleelin runtii inaan kasoo jawaabo. Marka waxaan arkay comment gabadh walaal ah oo gabdhaha ku xidhan channelka ee qisada dhageysatay ay soo qortay, oo horta foosha maxaa maaragtay kulansiiye labada gabdhood fooshooda. Commentkaas waaniga idiin soo dhigay. Haddana gabadh kale uga soo daba jawaabtay. Markaanu jawaabtaa dambaba intaanan arkin qeybtii hore, markaan arkay jawaabtaa hore, commentka hore, waxaan go'aansaday marka inaan soo duubo. Haddana maalin kale igu qaadatay inaan haddana soo duubo videogan oo marka inan kalena ka daba jawaabtay. Runtii walaalaha channelka ku xidhan waa walaala, maasha Allah tabaaraka Allah, caqligoodu shaqaynayo oo wixii aniga iga hoos baxa ee macquul la noqon waayaba kasoo jawaabayo, saa uga soo falcelinaya. Waanan idinka mahadnaqaya. Qisada tani runtii waxay ku dhacday waxa weeyaan sida tan ayay u dhacday. Qeybtan aa fahmi weydeen ambase anigu aan iloobay waxa weeyaan, dabcan walaalaha aan qisada soo dhegeysan, qeybta koobaad iyo labaadba soo dhegeysta si aa u fahantaan waxaan ansaxayaa ee aan ka tegay waxa uu yahay. Marka inanta Amiira markii fooshu qabatay, fooshi markay qabatay, hooyadeed way ogeyd inay ilmaha caloosha ku sidaa uu yahay ilmo meyd ah, oo waata ilmuhu ay kasoo dhici jireen. Kadibna ilmahan markii ay waqtigii loo qabtay in laga soo saaro ilmaha ambase laga fooliyo, dhakhtarkii hooyadeed la tagtay. Hooyadeed markay dhakhtarka la tagtay, qorshe ayaa hooyada maskaxdeeda ku jira Oo ah inay caruurta kala bedesho, ilmahan meydka ah ay wiilkeeda iyo xaaskiisa ay ku sheegto inuu yahay ilmahoodii, ilmaha noolaadana inay inanteedan siiso, bacdamaaba inanteeda qoyskan ay u dhaxday ay ku qorsheynayaan inay wiilkooda ka furaan amba gabadh kale uu la guursado, bacdamaaba ayna awlaadda u noolaanin oo 5-tii sano la qabayba ilmuhu ay kasoo dhimanayeen, caloosheeda ay ku dhimanayeen, ay kasoo dhacayeen. Kadibna hooyada oo qorshahaas shaytaaniga ah ee acuudu billahi min ashaytaan rajiim, runtii aadka u foolxun, qorshahaasi uu niyadeeda ku jiro oo weliba inanteeda la wadaagtay oo ay isla qorsheeyeen arrinkaasi, ayaa waxaa dhacday in ay maalintii inanteeda dhakhtarka ay la tagtay, inanteeda laga foolinayey ee ilmaha meydka ah markaa laga soo saarayey, telefoon waata u dirtay Mirvat iyo Xusaam wiilkeedii iyo xaaskiisa Mirvat. Waata telefoon u dirtay maaragtay maamadaasi, waata ku tidhi: "Ii kaalaya, dhakhtarka igu kaalaya, walaasha ayaa foolanaysa, ii kaalay." Waata ku tidhi Xusaam, "Adig iyo xaaskaagu." Dabcan markaasi Mirvat uurkeedu wuu yaraa, 7 bilood keliya ayuu jiray uurkeedu. Qof maaragtay markaa amba foolanaysa amba fool u dhow amba xataa fool maaragtay 7 bilood ah xataa ku jirta may ahayn. Uurkeedu iska caadiya, dabiici buu ahaa. Way carareen, dhakhtarkii bay ugu tageen, sidaan hore ugu sheegay qaybtii labaadba. Dhakhtarkii markay tageen, casiir ayay siisay maamadu, sodohdu waxay siisay casiir inantay sodohda u tahay ee Mirvat. Casiir bay siisay. Casiirka waxay ku qooshtay amba ay ku dartay amba lagu daray dawada dumarka foosha ka keentaa. Marka waxaa jira dawooyin, irbad bay noqon kartaa, kiniini bay noqon karaan dawooyinkaasi. Xataa waxaa jirta dawo sida saboostada oo kale oo maaragtay loo isticmaalo in foosha lagu dedejiyo. Marka waxaa la siiyey Mirvat dawo foosha bilowsiinaysa oo xanuunkii foosha keenaysa. Dawooyinkaasi waxaa loo isticmaalaa badanaa dumarka waqtigii sadkii loogu talagalay dhaafa, oo loogu talagalay marka in lagu ay dhalaan ay fooshu qaban weydo, matalan ba wiigagii loogu talagalay dhaafa, oo la yidhaha matalan ba waqtigii waad dhaaftay, ilmi yaraa biyihii baa ku yar amba wax noocaasa ayaa loogu talagalay badanaa. Xal ayaa loogu talagalay dawadaas inay noqoto ilmaha maaragtay waqtigii iyadoo fooshu bilaabmin amba fooshu hadday daciif tahay oo waqti dheer maaragtay fooshu ay qaadato in lagu soo dedejiyo ayaa loogu talagalay. Laakiin qof iska fayow oo aan fooliba haynin, wax dhibaato ina iyada iyo ilmaha midna uuna haynin, dabcan lama siiyo. Laakiin halkan qorshaa ku jiray, waayo hooyada maamada weyn ee maaragtay sodohda ah ayaa waxay siisay markaa lacag bay siisay oo way, saan soo sheegayba, waxay lacag siisay raggii shaqaalaha dhakhtarka ahaa iyo neerasyadii, dhakhtaradii iyo neerasyadii dhammaan lacag bay ka buuxisay. Waana soo sheegay inay yihiin reer hanti leh oo aabahood uu hanti uga dhintay. Kadibna waxaa dhacday in inantaa fooshii laga keeno. Fooshii markii laga keenay ee xanuunkii fooshi qabteen, waaba tan qaliin loola orday. Waa xitaa hooyada hadday caadi u foolato, dee ilmaheedii inuu noolaa uu maarata way arkaysaa. Laakiin si waxaan loo sii qariyo ayaa haddana xanuunkii fooshan markuu qabtay haddana la yidhi waaba lagu qalayaa. Haddana qaliin loola cararay, waa la wada banaday iyada dhan. Kadib ilmihii markii laga soo saarayna waa tan lagu yidhi ilmihii wuu dhintay. Aabbaha laftigiisu waa la khiyaameeyey oo waxaa qaliinka wadamada Carabta aabbuhu ma ag fadhiisto hooyada sida wadamada reer galbeedka ah. Sida wadamada Muslimiinta ee badana ay yihiin, aabbaha banaanka loo saaraa. Waxaasaa dhacay unbaa la yidhaha, xaaskaaga way umushay amba way geeriyootay amba ilmihii baa dhintay aabbaha. Marka aabbaha iyo Mirvat oo iyadana dee suuxitaankii foosha maaragtay lagu qaliyay, camaliyadda ilmaha lagu soo saarayay lagu wada suuxiyey, aabbaha iyo hooyada midkoodna may ogon ilmahoodii 7da bilood ku dhashay in uu nool yahay oo uu yahay ilmahan la siiyey maaragtay Xusaam walaashii la siiyey ee ay soo korsatay. Run ahaantii magaca Amiira aniga ayaa u bixiyey Xusaam walaashii, because qisada waxa lagu soo gudbiyey meediyada Carabta loogu soo gudbiyey, yani dumaashiday amba odaygayga walaashii. Marka markaan qisada soo duubaya waxaan arkay markasta dumaashida, walaasha Xusaam inay sheeko dheer noqonayso kelmadda markaan sii macnaynayo. Marka waxaan is idhi magacba u bixi si sidaasi ugu sahlanaato qofka qisada dhegeysanaya. Marka Amiira anaa u bixiyey, laakiin aniguba waxaan aaminsanahay Mirvat iyo Xusaam iyo magacyadaasi inay yihiin magacyo in maaragtay markii meediyada Carabta lasoo gelinayey looga dhigay amba lagu bedelay shakhsiyaadkii xaqiiqiga ahaa ee qisadana ku dhacday, sababtaa.
Badanaa dadka qisaska runtaasoo laga soo gudbiyo, qisaskooda laga soo gudbiyo, waa la qariyaa qofka shakhsiyadiisa si aan loo garanin. Marka haddii matalan ba Farxiyo la odhan jiray, Faaduma loo bixiyaa qofku markuu soo gudbinayo qisada si aan qofkaasi loo garanin. Waayo haddii qisad aad taqaanay, qof siday wax ugu dhaceen aad taqaanid, weliba qofkiina magacii loogugu daro, dee waabad iska garanaysaa, dadkii markaa way isgaranayaan. Laakiin si qofkani shakhsiyadiisuna u qarsoonaato, maaragtay muhiimadii iyo murtidii ku jirtay qisada iyo casharkii ku jiray qisadana ummadda loogu gudbiyo, dabcan waxay imanaysaa in magacii markaa qofka la qariyo. Inagu qisaskeena Soomaaliga ah ee walaalaha Soomaalida soo gudbiyaan, waxaan badanaa aan idhaahdo gabadh walaal ah oo shanta Soomaaliyeed ka mid ah un baan odhan jiray, oo maan qofka magaceeda sheegi jirin. Haddii loo baahdo magacana, dabcan magaceedii mooye magac kale waa in la sheego si qofkan shakhsiyadiisa iyo sirtiisa ay u qarsoonaato, laakiin murtidii iyo muhiimadii qisada uun aynu ka faa'iidaysano. Marka qisada Mirvat qayb saddexaad ayay tan aan ku qorayaa. Run ahaantiina laba qaybood bay qisadu ku dhammaatay, laakiin casiirkaasi lagu qooshay dawadii amba lagu daray dawadii foosha keenaysay ayaa ka maqnaa qisada. Marka walaaluhu waxay isweydiiyeen, okay, gabadhan hadday fooli qabatay oo hooyada dhakhtarka la tagtay, gabadhii kale yaa ee Mirvat maxaa iyada foosha ka keenay? Markaasi taasaa ka keentay, casiirkaasaa ka keenay dawooyinkii dhakhtaradaasi laaluushka la siiyey ay ugu talagaleen gabadhan inay siiyaan, si qarsoon ay u siiyaan, si ay fooshaasi uga timaado amba ay maaragtay ay fool xanuun u dareento, oo markaa la qalo oo ilmihii laga soo saaro oo ilmihii la kala bedelo. Run ahaantiina way jiraan qisas Carbeed oo noocaasa oo dhowr ah, oo xitaa mid anigu aan beri dhexdaasa dhegeystay oo naag Marookaanada, gabadh Marookaanada ku dhacday, oo maaragtay dumaashiyaasheed iyo sodohdeed iyo gabdhihii dumaashiyaasheed ayaa kala bedelay caruurteeda. Weliba may kala bedelin, laba mataana ayay dhashay gabadhaasi. Waxaa loogu sheegay markaa in uu labadii hal qof keliya ay dhashay. Waxay tidhi, anaaba maqlayay qaylada ilmihii kale sidee u dhacday. May, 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 waa lagula murmay. Ilmihii labaadna reer baa layska siiyey. Kadibna dumaashideedii weyneyd ee ugu weyneyd faamiliga, curadii reerka, markay geeriyoonaysay ayay tidhi, heblaha laygu yeedho aan cafis weydiisto, sababtoo ah khalad baan ka galay. Markii inantii loo yeedhay, gabadhay loo yeedhay, ay tidhi maxaa dhacayna, waxay tidhi ilmo ayaad haysataa nool, ilmahaagii wuu nool yahay, reer baan siiyey, waxaananu qorshaysan lacag bay ka qaateen miya. Iminka aniga laftiga sheekadii waan sii kala iloobay, waayo waa garan kartaa qof youtuber oo qisas badan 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 dhegeysta, qisas badan soo gudbiya, wax badan ma xasuusan karo. Laakiin calishaan waxaan ka wadaa waa arrin dhacda oo maaragtay horena u dhacday, gadaalna ka dhici doonta, mujtamac kastana ku dhacda, maaha Carab keliya, mujtamac kastana way ku dhacdaa dabcan. Waayo mar walba khayr iyo shar baa bani aadanka isbarbar socda. Wanaagna way sameeyaan dadku, sharna way sameeyaan, dhibaatana way abuuraan, maaragtay saxaanna way sameeyaan. Marka Ilaahay baynu ka magan galaynaa dhibaato oo dhanba. Haddii qisas noocaasa oo Soomaalida ku dhacday, caruur la kala bedelay, caruur la xaday, gabadh iyadoo yar ilmihii, waxaan ka wadaa ilmihii oo yar laga xaday oo reero kale soo korsadeen, amba qof moodayay reerka in ay dhaleen oo ma garanaysaa in ayna dhalin oo gadaal ka ogaaday, way jiraan qisas badan oo noocaas oo mararka qaar inaga soo horbaxay inagaba meedyada. Marka haddaa haysaan inoo soo gudbiya, waynu maaragtay ogaanaynaa. Marka mujtamac walba dabcan inuu ku jiro qisaska noocaasi. Haddaba qaybta casiirka ayaan idinku soo gudbiyo o igu kaliftay inaan videogan soo duubo. Insha Allah biidn illahi tacaala qisas kale ayaan idiin soo wadaa iyo barnaamijyo kaleba biidn illahi tacaala. Waanan idinka raaligelinaya khaladkaas iyo ilowshiyahaasi. Runtii qisada aad moodid meel inay ka maqnayd, weliba muhiim ah. Labada gabdhood ee commentkaa soo qoray ee aniga oo runtii ka shakisanaa islahaa talo miyaad ilowday qaybtaas, haddana isii xasuusiyeyna, aad baan uga mahadnaqaya. Khayr iyo barwaaqo badan baan idiin wada rajaynaya. Waxaan idin leeyahay fi amaan illah, istawdactukum illah aladi laa tadiicu wadaa'ic. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu ana laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Kuwiina idinku khayrka badan waa kuwa qur'aanka barta kadibna dadka sii bara. Marka walaalayaal, haddii aad tihiin dad waaweyn oo aan fursad u helin qur'aanka inaad barataan, amba intaa barateen iloobay, amba aad caruur haysatid, wakhti kaama tegin. Qur'aanka kariimka barashadiisa mar walba iyo xilli walba waad baran kartaa. Kani waa Markas Daar Alqur'aan, nambarkaasaad kala xidhiidhaysaa. Kusoo dhowaada biidni illaahi tacaala.